Iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay ka da'ayeen roobab lixaadle, islamarkaana daadad xooggan ay soo mareen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa daadkaasi waxa uu waxyeello u geystay biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta soo kormeeray biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo waxyeello ay ka soo gaadhay daadkii xoogganaa ee soo maray dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale warbixin ay soo saareen ciidanka damdamiska Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen gaadiidku khasaaraha uu soo gaadhsiiyey daadku in ay ahaayeen 12, guryaha daadku uu galay oo ay ku sheegeen 49 guri. Waxaanay sheegeen khasaaraha guryahaasi soo gaadhay inay isugu jiraan 18 buul iyo hal jiingada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.